Waxaan rabaa inaan ogaanaa muddada dadkan Soomaali Galbeed iminka ay Etoobiya ay ka tirsan yihiin oo ay hoos joogaan ee ay gumaystaan. Dabcan waa waqti fog oo aad sheegtay ilaa iyo maalinta ilaa iyo maanta la joogana, dee dadkaasi waa dad gobonimo doon ah. Bal dhalinyaradii halkaasi ku barbaartay ee kala duwanaa, dhalinyarada see dareenka dhalinyarada 25-ka sano, 30-ka sano jira ee maanta Soomaali Galbeed ku nool, dareenkiisa, shucuubtiisa maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi
I mean, waxaan aragnaa siyaasiyiin leh annaga waxaanu nahay Ethiopian, siyaasiyiin leh annaga waxaanu fadhinaa miiska Ethiopia looga arrimiyo. Waa siyaasadda la soo dhaadhiciya Addis Ababa laga keenay. Laakiin bal dhalinyarada Soomaali Galbeed maxay ku nool yihiin?
Markuu ka soo dego kursigaas wuxuu leeyahay xaq baad tihiin. Kaa siyaasiga ah annaga saasuuna leeyahay, idinkaa qumanee socda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa badaha ku daadanaya wey, waa kuwa ayagoo malaayiin inta dugsiyada imtixaan u galeen 1% ka baasay wey, waa kuwa gaajaysan wey, waa kuwa shaqaalaha dowladda nepotism loogu hor sameynayo oo nin meel wasiira oo intii qaraabadiisa intuu qorto inta kale ay Jijiga ku gaajaysan tahay iyo magaalooyinkeeni waaweynaa oo koobka shaaha ay kala qaybsadaan haddaad la socoto moogi ee gaajaysan wey. Maxay ku qabaan gumaysiga ogi? Waxba kuma qabaan, waa gobonimo doon wey. Waxay u baahan yihiin oo keliya waxaa weeye in is organise gareeyaan ay fahmaan in ayagu ayahooda gacanta ku leeyihiin. Annagu dhalinyaraan ahayn, waxay waa keennay waajibkeenni, waxa noo haray waa maalmo weeye. Haddii ayagay jirtaa, hadday addoonsi ogolaanayan waa la addoonsadaa, hadday addoonsigaa ogolaanayaan ayagay jirtaa. Responsibilityga annagu waa naga wareegaya mar dhow, laakiin annaga risaala message inaan gudbino weeye. Waa la idin gumaystaa, xaq baad u leedihin inaad xorowdaan, haddaad dadaashaanna waad guulaysanaysaan. Ragga idin gumaysanaya rag idinla mid weeye. Oromo shalay waa la gumaysanayey, gabdhaheeda naasaha laga jarayey, maanta ayadaa rabta inay idin gumaysato. Daraa Tigreega saasaa loo gumaysanayey, la qaraacayey, waxay rabeen waatay qabsadeen oo isxoreeyeen. Marka bini aadamku Eritrea saasoo kale ahayd, Suudaan saasoo kale ahayd. Dadku ayaga meesha reer walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, dadku meesha isdhigaan ayaa lagu qalaya. Waa laydin gumaystaa, gumaysi baa idin haystaa. Waxaan beenbeenta ah, qabiilka ah iyo aflulufka ah iyo kan sheega iyo Etoobiya, Etoobiya ma tihidin, idinma aqoonsan. Hataa Etoobiya 7 sana hadda waan joogay Addis Ababa, waan soo maray, yani meel walba waan tegay Etoobiya. Soomaaliya hataa markay sheegan Soomaaliya ku oranayaan, Soomaaliya waryaa Soomaaliya, hataa Soomaaliya ma yaqaanaan, Soomaaliya ku oranayaan. Waxay ku oranayaan dhulka waad soo gasheen Soomaaliya, daaq baad ku soo gasheen, dhulka aan sheegayna dhulka daaq ku nimid yaa laga dhaadhic, waa laga iibiyey. Saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaan nahay dad aan weligood carbismayn. Waxay aaminsan yihiin in xoogna lagu haysto. Abi marka la weydiiyo wuxuu oranayaa weligood ma noqonayo Soomaali, ma noqonayaan Soomaali, ma noqonayso Ethiopian. Ha yani marka waxaa weeyaan waa inaan nidaamka ku hayno. Asiga shalay la gumaysanaya maanta saa yeela marka waayo anigaan u ogolaanaya shalay abiga la gumaysanaya la raranayay, Tigreegu raranayay, yani maanta raba inuu rarto ma yeelaya, ma yeelaya. Marka dhalinyaradu waa inay fahamto taas. Messagekeennu waxaa weeyaan baraaruga, istaaga. Waxaa weye ninna waxba idinma qabanayo, waxbarasho ma heleysaan, xorriyad ma heleysaan, badaha Yurub baad ku dhammaanaysaan. Wiil yaroo ka yimid muxuu ahaa Dhibub, dhibub baan tegey, kulligood caloosha intaasay la egta, inta lasoo kaba loo soo geliyo lasoo raray lagu imaanaya Ethiopian kaadhe markaas ku qaraacay. Iska celiya, waxa wax jira ma aha. Ninkaa adag male, ninkaa qiimo badan male, Soomaali baa tahay. Waxaa lagu reer hebel yaa lagu sheegay, reer hebel ma tihid, wax reer hebel ma jiro. Soomaali waa hal family wey. Kan Soomaaliga Xamar joogan saa un baan leenahay. Haddaadna kaalmeyn weydaan idinkuna Xamar nabad kuma fadhineedaan, Hargeysana kuma fadhinedaan, Jabuuti kuma fadhineedaan. Soomaali waa tan ka sheekeeyey, waa dad hal, waa one unit weeye. Marka Soomaali dhalinyaradeeda ama ku xor ahaada ama kula gumaysa ahaadee, galbeed xoreyntiisa waxaa weeya nin walowba inta galbeed gumaysi lagu haysto adna waxaa weye xor ma tihid. Ninka dhalinyarada Soomaaliga ay wax bartay taa inuu fahmo weeye.